Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiiba walaalahayga qaaliga meelba dunida daafiyadii dacladeedaba aad ka daawanaysan, waa idin salaamaya ilma adeerayaal. Salaam boqortooyana hawadan idiin soo marnay. Fadlan channelka dad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaad tahay asxaabtii hore noola sii joogtayna, waaba khasab adigu ye hore gacmaha noogala dhaqaaja. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadlo Maxamed Maame oo raaligelin ka bixiyey arrinkii showgiisa ee ahaa "Midabkeenu iib maaha", oo ninka la dhahaa Baabka Burco uu ka dhex yiri. Maxamed Maame bal waa kan muuqaalkan uu raaligelinta ku bixinayo, aan isla eegno.
Showgaagii
Lagu aflagaadiinayay, maxaa saas ku dhacday, maxay saas ku dhacday?
Maxay saas ku dhacday?
Taasa doonaya markaa inta
Taas doonaya markaa
horta raalli kama ahayn saas dhacdo.
horta raalli Kama ahayn saas dhacdo.
Oo waxay niyadeydu ay happy ku ahayd may ahayn, meeshana ma dhex joogin.
waxay Meeshana ma dhex joogin.
Maxamed Maame waa kan.
Joogay meeshana.
Wuxuu yidhi raalli kamaan ahayn, meeshana ma joogin in showgayga lagaa dhex caayo haddaad tahay Dayax Dalnuurshe oo leedhaa "Midabkeenu iib maaha". Dayax Dalnuurshe hore showga uu qabsaday wuxuu yidhi "Badeenu iib maaha", isagoo Somaliland, reer Somaliland hadalkii ka xanaaqeen, yacnii ku caragsanaya ambaa ku tiqtiqsanaya ayuu yidhi "Badeenu iib maaha". Uu leeyahay yacni aniga waxba igama bedeli kartin oo king of the city baan la idhaahdaayo, balaaya iga dusha iga qaraxda. Haddaba ninkan Maame maxaa qaldan? Ma ciyaalnimaa qaaday? Ma talaxumaan baa qaaday? Ma degdeg baa qaaday? Ma fudeed baa qaaday? Maxaa sababay inuu Dayax Dalnuurshe uu raaligeliyo? Dayax Dalnuurshe welibana soo hadlay oo yidhi Maame hadduu hadal cad kasoo bixin waayo arinkaa showgiisa badaydu midabkaygu saan maaha laga dhex yiri, hadduu Maame falcelin degdega kasoo sameyn waayo wixii dhacaanumaan dhigin, ayuu Dayax Dalnuurshe qoraal ahaan kusoo qora. Haddaba waa maxay sababta ka hadlisay Maxamed Maame? Aad ayaan horta ula yaabay anuu markaan arkay saaka Maxamed Maamana 95% waan dhaliilaya, because umuu fiirsan, uu fududaaday. Fudeydkaasuna reer Somaliland waata maanta halkaayna geysay. Dayax Dalnuurshana libinta uu helay, run baan idiin sheegaya, Dayax Dalnuurshe libin uu haystaa. Dayax Dalnuurshe meel walba Somaliland lagu caayaya amba lagu aflagaadeynayo uu taagan yahay, comment buu ka bixinaya, uu caayaya, wuxuu doonuu ka dhex oranaya. Raaligelin isagu muxuu bixin waayey? Fanaaniin bay islaayeen ama Somaliland oo dhan bay islaayeen? Midda kale, yaa comment kudhiglayaalba wax ka sheegsheegay? Ma reer Somaliland waa anaga nagu halkan fadhine? Dayax Dalnuurshe ma waxbaanu ka sheegnay? Habeenii maalin soonu taageersanaan u ammaanaynan u garab taagannahay. Dayax Dalnuurshe meel walbo lagu caayay Somaliland uu taagan yahay, waxaanu ka bixinayaa comment uu ku caayay weliba reer Somaliland. Muxuu raaligelin uga bixin waaya isagu ee qaatay nin inankan yar ee laleeyahay waa Maxamed Maame? Maxaa isaga fudeydiyey? Maxaa qaatay? Maxaa bad aanu lahayn jibaaxsiiyey? Ma caqliga iyo iyadaniyo waa laydinka badiyey? Wallahi si walba waa laydinkaga badiyey reer Somaliland, haddii show noqoto, haday wax kala noqoto. Bal haddana wuxuu soo duubay muuqaal kale. Hadduu kii un ku adkaysan lahaa, bal caadi baabay ahaan leyda. Muuqaal kale soo duubay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta aad baa idiin salaamayaa. Waxaan doonaya idiin sheego showgii aan habeenkii dhawad qabtay magaalada Hargeysa ku qabtay. Sababta ugu weyn aan u qabtay waxay ahayd inay dadku arkaan Hargeysa in awood faneed oo ka horeyso kana dambeysan aanay jirin oo hoyga fanka tahay. Midda kale, waxaan arkayay maalmahan dambe dad lay garab wadwado oo laysoo barbar dhigayo. Dadkaana waxaan leeyahay isku fan ma nihin, isku awoodna ma nihin, iska seexda insha Allahu tacaala. Aad baa idiin salaamayaa, waa idinkaa.
Maxamed Maame uu dhamaystay hawshiisii amba hadalkiisii labaad. Waxaa layidhi hergaba horta yarahaye, bal iga raali noqda. Waxaa layidhi Ilaahayow haa iyo maya hanaga wada yeersiin, Ilaahayow haa iyo maya hanaga wada yeersiin. Soomaalida hore waxaa u tiri amba adkaysi hore lahow amba afeef dambe lahow. Kolley ninkan uu soo fududaaday xalay, kadib raaligelin buu bixiyey. Saaka markuu soo toosayna, yacni wuxuu ogaaday qaladka uu ku jiro amba inuu ku gafay dhammaan dadkii u hiidiyey ee reer Somaliland, ee fadhiga uga kacay, ee showgiisa u buuxiyey, ee u camiray, ee uga hiiliyey Dayax Dalnuurshe. Horta waa fanaaniin, inay israali geliyaan anaga danbaa noogu jirta haddaan nahay shacabka, waayo fanaaniinteedii isjijiidanaysa uma adkeysan karno. Dayax Dalnuurshena waa walaalkay, Maxamed Maamana waabuu xigaayo, dee waa adeerkayba kowdhe. Marka Wallaahi horta anigu waan jeclay fanaaniinta Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, heshiiyaan. Hadaa sidan lagu sii socdana dee dhalinyarada kala dhimanaysa xitaa. Marka wanaaggu wuxuu ku jiraaba in la heshiiyo. Laakiin Maxamed Maame arrinkaa isaga ah 100% uu ku qaldamay. Dadkii reer Somaliland cumaamadu ka riday. Miyuu waalnaa? Ma waxa kalaa qaldan? Ninkan maxaa ku dhacay? Waaxay sababtu? Sababtu waxay sababtu war haddaa raaligelin maanta la bixinay, Dayax Dalnuurshaha raaligelin laga rabaa inuu bixiyo, waayo meel walbo Somaliland wax lagaga sheegayo Dayax Dalnuurshe uu taagan yahay, waad ku arkaysaa. Isagiisan Maxamed Maamaha muuqaalkan uu ka hadlaya imikuu leeya waa raaligelinaya, meel walboo lagu soo qaatay wax lagaga sheegaya Maxamed Maame uu taaganya ninkaasu niyo no Dayax Dalnuurshe. Horta isagana waa salaamaya, legend wey wallaahi, wallaahi waa legend baan ku yidhi. Idinkuna rag matiidin malaa, dumar baa tihiin. Is adkeeya niyow, is adkeeya oo is soo adkeeya oo kala hadalka iska daaya. Ilaabanin ku dhaariyan maada reer maxay ka qaldan imka? See waxaan ka yimaa taagan tihiin mise sanadka Somaliland oo dhan baa taagan oo la taagan? Waxba garan maayo anigu. Dad waxaan ahaa lagu tashto oo lagu xisaabtamo ficil iyo karti iyo isku darsaday muruqa. Heedhe, maxaa idinkala lula, idinkala qubay ee idinkala baahiyo? Waad kala baahsantiin gebigiinube, isku mowqifba matiidin, waad kala socotaan. Maanta waxayd inaad raaligelin ka bixisiin reer Somaliland showyadii aad intaad qabsateen aad ku kala taageerayseen xisbiyada iyo qabiilada. Taasay maanta idinka banaanayd inaad raaligelin ka siisaan shacabkeena idi daawanaya. Ee may ahayn intaad soo fadhiisataad tiraahdo adigoo shacabkii kala geeyey oo showgaaga dhexdiisii Muuse iyo lagu kala taageerayay Wadani, oo ugbaadkeediina Muuse iyo Wadani lagu kala taageerayay, intaad soo fadhiisata aad nin kaloo bili-aadano kuuba dhaweyno magaaladiisi lahaa kiin bukay iyo kood bukay iyo maxay bukay iska dhex fadhiya inaad raaligeliso. Shacabkii dhiiggeedii shubay dul taagnaana inaad tidhaahdeen ma raaligelinayo. Aada iyo aad baan uga xumaniyo, aada iyo aad ayaan xumay. Qabyaaladeeda qaata idima dhigto, fudaydkeeda qaada idima dhigo, caqlilaanteeda qaata idima dhigto. Qofku hadduu xitaa bilaa caqliga la taliyuu samaystaa, la taliya maad weyda xitaa samaysatid. Iminka xitaa nin dhan baad sharaftiisa dhulka la gasha oo showgaaga dhexdiisa nin ku aflagaadeeyey. Midda kale, warniyow iga daaniyaana bada isku jawaahinaan bada isu gelin, laakiin waxa lay u fuslaaday Maxamed Maaman iyo cumaamaduna kaa dhacday. Walaal macaan, anuu intaasaan kaaga baxaya. Maxamed Maamow, intaa ayaan kaaga baxaya. Waxaan ku leeyahay waad qaldantay, waana fududaatay. Runta haddaan isku sheegi waayo walaal, meeshan isma hagaajinayniyo. Xaqiiq baan idinkala hadlaya wallah. Anoo xanuunsanaya hargabihaya waxay kasoo kiciyay wax yar maaha, waa linka adkaaday. Weliga darkala adkaan jira intee dhan walba waa linkaga adkaaday. Aad aad ba mahadsan saaxiibayaal, iga raali noqda badan aanan lahayn haddaan jibaaxay. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, taas iyo macsalaama insha Allah bismillahi karim. Channelkana subscribe, like, share, commentiga inoo saar saaxiibayaal.